Waa gala taliya.
See wax u dhaceen?
Qadar Allah igu dhacay. Waxa aan sameeyay wax kale ma kala kasaayo, anoo markaas oo iska joogo oo tartiib iska baashaalay le telefoon le liigu kala furdaami, anoo maskaxdii aan joogin u tagay. Waxay anoo kusoo qaadan walaalkeyga aa la tashaday. Ninkii markaa la tashaday, ninkii wuxuu yidhi waxaan banaanka geyni oo waxaan ummadda ku laayn.
Adiga fighter ma lagu dhahaa?
Haa.
Intee magacaas lagaga bixiyey?
Magaca Yuwaan.
Goormee ku birtay ciidanka?
Ma dhow, 3 sano amal waay.
3 sano miya?
Haa.
Waxaan rabnaa mar fasax goormee qaadatay, see lagu soo wacay, yaa ku soo wacay, yaa u tagtay, see wax u dhaceen, noo sheeg bal.
Waxaa iisoo waca nin walaalkey oo xabsi ku jira iisoo waca.
Haye, maxaa loo xukumay?
Oo i dhahay meeshan waxaa shaqadan aawed iska dhaaf gaalnimadan.
Haye.
Gaalnimadan aan dhaafaya waxa ana marka kowd aan ku biiro gaalnimo da'ayd iyo haddii muslim ahayd qodobka aan ku taaganayo waay ma dhaafayo waay. Marka sidii alaa kulli haal sidii ana u wada le ani si waa isfaham weynaa. Nina igu kool igu xariiri, ninkaas nambarkiisa ku siinaa. Waxaan aawed shaqadan iska joojiyo yiri.
Haye.
Waa dhamaatay, waa joojinaa dhaana.
Haye.
Bas ninkiyaa sidii ugu tarkiili, ninkiyaa u taga, bahashiyaa kasoo qaatay.
Ninkii intee ugu tagtay, inteena joogtaa markaa bixaysa?
Magaalada lee ku dhex jira.
Magaalada tee waay?
Magaalada Baraawe. Marka ninkii meel magaalada u dhow oo meel magaalada agteeda ama lee kasoo qaad. Isla maalintii asarkii le ahayd asarnima kasoo qaad. Hanti asarnimadiyaaba aan lee dad u geynin walaalkii oo dhahniyo maanta musiibadan ay u dhacday nin al-Shabaab u tagay wax kasoo qaad. Ninkii wuxuu tus waxaan yo ummadda kulaana meesha u wada dan kaama jirta, meeshaan lacag meeshaan ma ku jirtaa, meeqaa amala lacag lagu siiyey, lacag liima siinaada. Waxaan duurka geyni oo meel fog geey, ummadda kulaayna waa dhamaataa dhaa meeshii si geey yira meeshaa geey. Meesha anoo kasoo laabtay ninkan waa soo waa intay joogtaa yiri, magaaladaa ku dhex jiraa, magaalada maa ku dhex jirtaa? Haa, wabilaahi tawfiiq. Soo socda oo ciidanka soo wata oo meesha la imaa istuura yiri, waa istuur si wax u jiraan aa u sheeg idoo meesha taal meeshiyaa geey, bartiyaa lagu soo qabtay aa igu soo tuur.
Ninka u tagtay, ninka aa u tagtay oo walaalkaa kugu xiray, muxuu ku leeyahay? See hadalka noo sheeg, maxaas dhahdeen?
Shaqayso.
Aha, maxaa ka shaqeeyay?
Miinadaan ka shaqayso.
Haye.
Haa.
Maxaa beddelkeeda?
Yah.
Maxaan beddelkeeda kuu qabanaynaa ku dhahay?
Lacag baa lagu siinaa.
Lacag?
Haa.
Meeqo?
Intaan waa liimideen.
Haye.
Haa.
Aha.
Waa kaas.
Ninka markaas aragteen muxuu kusoo dhiibay? Noocuu kusoo dhiibay maxay ahayd? Muxuu kusoo dhiibay?
Miinaa ahayd. Haa, tii oo kusoo qaat alaabtii ani usu meeshaa ku kala tag, bartii oo ka laabt, ana bartii oo kasoo laabt. Magaaladaas kasoo gal, anoo magaalada soo gal ninkaanaa soo wac. Yow arrintaan ee u dhacda qofaa u taga wax kasoo qaata.
Marka magaaladii markaa ka tagtay meesha ugu tagtay halkee waa magaceed? Ilaa ay magaalada meeqay u jirtaa?
Magaaladu 10 mitir ama le waay, wax weyn ma waa la isku jeedaa, dalcad iyo god le waay, saas le waay. Wax weyn iskuma jiraan. Waa kaas.
Ciidankee kugu dira adiga?
Ciidanka? Ciidanka anan saskiya oo qorto qof igu dara male.
Walaalkaa goormee la xukumay? Magaciisni maxaana lagu xukumay? Walaalkaa intee laga xiray? Goormee la xukumay? Maxaa loo xukumay?
Isagaa shabaabnimo laga soo qabto waa yaryahan gaas mar hore loo ma dhoweys.
Haye.
Ma dhoween, anu baa yaraa markaas.
Magaciis?
Cabdi Omar Cabdiyaa la yidhaha.
Cabdi Cumar Cabdimaal.
Haa.
Intee laga soo xiray?
Wallaahi ma sheegi karana markaas waa yaraa meel oo magaciis ma kasaa, wallaahi magaceed ma sheegi kara, ma dhowo laakin.
Anigoo shaqadii soo dhameysta suuqa iskaga hor imaan meel public ah. Marka bacuu waday, marka bacdiyaa qabsada ani kaftan ahaana u dhahay, jaad maa wadaa camalaa dheh ya saasaa u dhahay. Mar kadib meel geesna geeyoo dheh, meel geesaa fadhiisan oo meel oo tuma oo biraha lagu tumtumaal oo dad joogin oo laga kala hoyday, abaar 10 saac male ahayd. Marka waxaa dhahay baxashaa miin waayo dheh, waa u jeedaa dheh inay miin tahay, waayo xaggee u wadaa dheh, saldhiggaa u wadaa oo dheh, goormee geertaa dheh, isla haddaa geera waa dheh. Marka anna waxaa dheh hadda geyne baashaa maqribka aa geynaa dheh, maqribka aa geyna, saraakiisha imaanayaan, saraakiisha iskugu imaanaya, shiraa jira, maqribka aa geynaa dheh. Haye, Markaas diyaar waayo dhe had baashaan meeshaan suuq waayo, haddee qaraxda dad badanaa dhammaanaayene ee meeshaan ka qaado buur geeyaa dhe. Mootaa sidii ku saara buurka markuu geeyna anna waa soo baxay. Waxaa soo aaday saraakiishaa soo aaday. Markaas ma hubayseen, waxuba ma wadan. Saraakiishaa soo aaday, saraakiishiya sidii uu sheegay. Markaa u sheegay kadibna waa isdiyaarin. Asna soo laawaadhe, soo laawaadhe, asna aan saldhiggaa soo indhaynaaye ya meel shaax lagu ah iskugu imaanaa dhe. Meeshiyaa sidii ma aragtay shaaxnoo sii dalabaa dhe. Anna saraakiishiyaa diyaariyay, anoo ciidan wataa meesha ugu tagnay, sidiiyaa lagu qabtay. Marka gaariyaa la saaray. Marka la saarna waxaa le baash meeshay taal noo geeyaa le, iyadoo dhib lis gaarsiin, wax lis gaarsiin, miinadaas nasusaa le. Sidiioo buurkni u geeyey, miinadiioo noo geeyey. Marka miinada marka la tagay haddana qof soo bixiyey waa la waayay. Anaa isbiimay, anaa galayaa dhe, anaana soo bixiyey. Fideool caddeyn waa la hayaa umaleynaya oo lasoo diray xeer ilaaliyaha aa hayo. Marka sidii yaa ku soo bixiyey. Saraakiisha way iga hereen, miinadii anaa qaaday ilaa waa fogey adeeg magaalka ka bixiyey. Meeshiyaa laigu imaaday, meeshii miinadii habeenkii meeshiyaa lagu waardiyeeyey, subaxiyaa la qarxiyey. Asna sidiyaa nabad sugid ula wareegeen.
Ilka Boqol waxaan ka wada tirsanaan jiray ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Aniga waxaan ka tirsanaan jiray taliska guud, asagana wuxuu ka tirsanaan jiray guutada labaad oo taliskeedu uu ahaa tuulada Biroole. Subax subxaha ka mid ah waa waxaan sii qaadnay saadkii ciidanka, ani darawal baan ahaa. Waxaan geynay Biroole, isaga oo habeenkii ciidanka roondada u baxay ninkan ka goostay baa waxaan tagnay Biroole. Ninkan xogtiisa saasaan intaasaan ka hayaa. Marka isagoo wuxuu ka goostay roondu u baxay, Birooluu ka tegey, Turqatuu yuu tegey, Turqatuu ka goostay, wuxuu tegey Beerxaani, kadib wuxuu tegey Jilib. Halkaasaa xogtiisa igu wardambeysay. Waxay igu soo xigtay aniga xagga waan ka soo tegey, halkanaa nimid. Waxaan ku xarooday dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye. Maalinkii dambe annagoo cuntada u faylsan baa waxaan arkay Ilka Boqol isaga oo laynka cuntada ku jira. Waan salaamay, "Waryaa Ilka Boqol, see tahay?" baan ku yidhi. "Waan fiicanay," buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Ka warran Biroole?" "Waxaas laisma weydiiye," buu igu jawaabay. Kadib "Waxaas laisma weydiiye" markuu igu yidhi, taliyihii dugsigaan u sheegay. Waxaan ku idhi ninkaas oo halkaasaan wada joogi jiray yaa jooga. Kadib saasaa lagu soo xiray Ilka Boqol.
Eedeysanuhu wuxuu noo sheegay inuu ciidanka uu ka soo tegey, kadib uu dhaxda markuu marhayo oo degmada Jamaame uu joogo ay la kulmeen dad odayaal ah, ay ku dheheen, "Warniyo, meel khaldan ayaad ku socotaaye, aan dib kugu celino Kismaayo iyo deegaankii iyo dhulkii." Wuuna ka diiday oo uu yidhi, "Maya, aniga kuma laabanaya, waxaan rabaa inaan aado kooxda Al-Shabaab." Sidaasna ay ayagu ugu waceen kooxda Al-Shabaab oo uu gacantooda ugu galay, qorigii iyo rasaastii iyo booshkii iyo khasadiina uu ku wareejiyey kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in la siiyey lacag $600 oo qoriga beddelkiisa ah. Intaas wuxuu noo sheegay markuu inuusan wax shaqaa kale uusan la qabanin, uu ka soo gudbay, tegey magaalada Boosaaso, uu mar kale dib u soo noqday, uu qortay xoogga dalka Soomaaliyeed, tababarna ugu xorooday magaalada Baardheere. Tababarkaas markuu soo dhammaaday, wuxuu sheegay ciidankii inuu xanuun dartiis ooga haray oo halkaa iyada uu ku haray. Muddo markuu Baardheere joogay, wuu ka soo gudbay, wuxuu imaaday magaalada Xamar, wuxuuna qortay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Magaca saxda ah ee askariga eedeysanaha uu leeyahay waa Maxamed Axmed Maxamed oo uga duwaan gashanaa ee Jubbaland, halka markuu Xamar yimid uu qortay magaca la yihahdo Cumar Cabdulaahi Maxamed.
Labada eedeysane faldembiyeedyada sida gaarka ah loogu eedeynayo, number one waa inay ka tirsan yihiin kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo argagixiso ah, ayagoo ciidanna ah. La shaqaynta ay sameynayeenna ay ka mid ahayd in xogaha ciidanka ay ka tirsanaayeen ay u gudbin jireen argagixisada. Number labo, eedeysanaha koowaad waxaa u gaara in walaalkiis oo ku xiran xabsiga dhexe, islamarkaasna ku xukuman xabsi daa'in, ay wada hadleen, kadibna lagu xiray rag ka tirsan argagixisada oo u qaabilsan qaybta qaraxyada. Eedeysanaha waxaa lagu tashkiiliyey in qaybta qaraxyada loo bedelo. Markii hore wuxuu ka tirsanaa qaybta macluumaadka.
Istikhbaaraadka qaybteeda uu ka tirsanaa, wuxuu u gudbin jiray xogaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siraha la qarinaayo iyo waxyaabahaas oo dhan uu u gudbin jiray. Laakiin markaan waxaa la yidhi dhinacan kale lagu soo bedelayaa, qaybta qaraxyada loo soo bedelay. Eedeysanaha, sida aan markhaatiga maxkamadda aan hor keennay uu caddeeyey, isagana uu qiraal ka yahay, wuxuu tagay dhul ay xoog ku haystaan argagixisada, dhowr habeen, isbuucyo meeshaas soo seexday, heshiisyo la soo galay. Kadibna waxaa loo soo dhiibay bac ay ku jirto miino, ayadoo lagu amray in miinadaasi uu geeyo saldhigga booliiska degmada Baraawe si uu u qarxiyo saraakiisha iyo ciidanka degmada Baraawe. Balse waxaa dhagirtiisa bannaanka keenay ee fashiliyey maxkamadda markhaatiga aan hor keennay oo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ama ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, kaasoo asagana ku qanciyey in uu maadaama uu asaga military ka tirsan yahay, saldhigga booliiskana uusan geli karin. Eedeysanaha ayaa wuxuu codsaday: "Niihow, aniga ila shaqeey, lacagna waa ku siinayaa, ee waxaan rabaa inaa miinadan qaadid, saldhigga ii gelisid, maadaama adiga aa saldhig ka tirsan tahay." Maraggana wuxuu isaga dhigay nin ka aqbalay, bacdamaa isla waqtigaasi uusan wadan wax hub ah, laakiin ninkan uu haystay miino. Kadibna inuu dib u laabtay, saraakiishiisa usoo sheegay, sidaasna lagu qabtay dhagarqabaha miinada xambaarsan ee rabay inuu dadka laayo. Miinadiina si nabad ah lagu qarxiyey oo la seefgareeyey. Eedeysanihiina maanta maxkamadda uu hor joogo, cadaaladdana maanta aan hor keennay. Number one, maxkamadda horta waxaan ka codsanayaa in maragga aan maxkamadda hor keennay ay maxkamadda abaalmariso, halka eedeysane Aadan Cumar Cabdi ooda ahaana ka weyn markhaatiga maxkamadda aan hor keennay, ciidannimadan uga soo horreeyey oo in muddo ah ciidanka ka shaqaynayay, islamarkaana mushaari ah, xuquuq buuxdo ka qaata ciidanka, uu argagixisadii la shaqaynayo, kana shaqaynayo amni darrada iyo laynta ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigdaadinta ka shaqaynayo. Mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Cumar Cabdulle Maxamed wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in 2010 uu ku biiray ciidanka dowladda, ilaa iyo intaasi inuu soo shaqaynayay, tababaro soo qaatay, dowladda ay siisay qori, boosh iyo rasaas aad u badan inay siisay ayuu maxkamadda ka hor sheegay. Wuxuu haddana maxkamadda ka hor sheegay inuu si iskiisa isku tashkiiliyey oo uu Al-Shabaab u goostay, iskuna dhiibay, ayagana ay qorigii iyo booshkii iyo rasaastii ka qaateen, baraha bulshadana soo dhigeen ayadoo la daahirinayo. Sidaas awgeed eedeysana Cumar wuxuu u bareeray inuu si toosa argixisada ugu biiro. Cid qasabtay ma jirto, cid ku tashkiilisayna ma jirto, isagaa iskiis ugu tashkiismay inuu aado oo u goosto Al-Shabaab, isagaa go'aansaday. Haatanna waxay u soo direen inuu ciidanka dib ugu laabto, bacdamaa isaga ciidanka uu muddo ka soo shaqaynayo, xogana uga keeno. Ayadoo uu ku dhuumaaleysanayo ayaana la soo qabtay. Waxaana hor keennay maxkamadda askarigii soo qabtay oo aan ka codsanayna asagana inay maxkamadda abaalmariso. Haddaba mudan guddoomiye, labadan eedeysane bacdamaa ay galeen khiyaano qaran, faldembiyeed khiyaano qaran ah oo ciidankii ay ka tirsanaayeen ay khiyaaneen, qarankii ay u shaqaynayeen, mushaarka ay ka qaadanayeen ay khiyaaneen, ayagoo aanan ahayn niman yaryar oo maanta la qaldi karo, laba ninoo waaweyn oo qaangaaraa ah, mushaari ayagoo ah dowladdooda u shaqaynayo, dowladdana ay mushaaraad siinayso, ayay khiyaaneen. Waxayna u bareereen inay argagixisada la shaqeeyaan ayagoon wax danaa ku haysan. Mushaarka ay siinayso dowladda iyo kan argagixisada ay siinayaan iskuma dhigmaan, iskuma dhadhabo. $30 nimankaas ku shaqeeyaan bishii, dowladdana waxay siisaa in ka badan 200 askarigiiba. Sidaas awgeed laakiin argagixisada waxay ugu biireen si caqiidiyan ah ama ayaga isku tashkiiliyey. Cumar Aadan wuxuu sheegay in walaalkiis oo xabsi daa'im ku xukuman uu ku tashkiiliyey argagixisadaas inuu ku biiro. Walaalkiisna waa nin hadda 10 sano xiran oo xabsi daa'im, macnaha inta cimrigiis ka dhiman meesha ku jiri doono, laguna soo qabtay dagaal argagixisada ay galeen ayuu ahaa. Si lamida walaalkiisna marka asagana waxaa maanta lagu soo qabtay qarax miina, isagoo raba inuu ummadda ku laayo. Hadafkii uu lahaa iyo hadafkii argagixisada ay lahaayeenba waa la fashiliyey oo laamihii amniga ayaa ka hortagay. Saa darteed maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan maxkamadda ay horteeda ka qirteen labada eedeysane inay faldembiyeedka aan kusoo eedeynay ay geysteen, ayagoo ka tirsan laamaha amniga ciidamada qalabkiisa, ay argagixisada ku biireen lana shaqaynayaan, bacdamaa ay maxkamadda ka hor qirteen, Maxkamaddan aan hor keennay laba markhaatiyaal oo si buuxda ugu caddeeyey faldambiyada eedeysanayaashan ay geysteen. Sidoo kalena maxkamadda aan hor keennay muuqaalkii eedeysanaha koowaad laga duubay markii lasoo qabtay iyo miinadii uu lagu qabtay iyo habka loo qarxiyey barsaskeeda dhan maxkamadda aan u soo bandhignay. Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa labada eedeysane, bacdamaa ay khiyaano qaran galeen, qodobada aan ku soo eedeynayna ay u wada badan yihiin xeerka la dagaalanka argagixisada oo ah ku biiridda ay ku biireen argagixisada iyo xogihii ay u gudbinayeen iyo shaqadii ay la qabteen, iyo qodobada aan ku soo eedeynoo kale oo ah xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Wuxuu sheegayaa qodobadaasi 236, 239, 243, askariga ayadoo cadowga la dul joogo oo cadow lala dagaalamaayo baxsada. Marka uu baxsanayo ma baxsan gooni uma baxsan, macnaa u baxsada cadowga, ku biira cadowga, jaajuusa, sirdoon u noqda, warbixinno u gudbiya, waa dil toogasho ah oo xabadka laga tooganaya askarigaas. Labada eedeysanaba waa ku kacay faldambiyeedkaasi. Ninna wuxuu sheegay inuu Jubbaland deegaanada argagixisada ay xoogga ku haystaan uu u goostay qorig iyo booshkan oo ayaga ugu deeqay. Ciqaabtiisa maxay tahay? Isla xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sidaa sheegaayo oo eedeysanaha la baray, tababar la siiyey, hubkii dowladda loo dhiibay ayuu cadowga dalaq u yidhi oo u galay, hubkiina fartoo ka saaray, cadowga dhinaciisa ka soo jeestay. Xukunkiisa wuxuu noqonayaa dil toogasho noqonaya oo xabadka laga tooganayo. Si lamida eedeysanaha kale ee Baraawa qaraxa geeyey ee argagixisada safkooda ku biiray, miinay u soo dhiibeen, soo tashkiiliyeen, asagoo miino watana soo galay degmada Baraawa ee lagu qabtay miinada, asagana wuxuu la mid yahay sida ku qoran qodobada 236, 39, 243, 244, 247, 251 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Saa darteed, mudane guddoomiye, mudan garsooraan, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in labada eedeysane ee dable xoogga Aadan Cumar Cabdi Fighter iyo kormeere saddexaad boliis Cumar Cabdulle Maxamed Ilka Boqor ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna faldembiyeedkii ay ka galeen ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantahay.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo baarayaashii kii baaraha kiiska soo baaray, horta eedan ma aqaano si ay isku waafaqayso. Xafiiska hadallada iyo eedda haddeer aska soo jeediya maxkamadda horteeda oo anagana aan maqleynay ma ahan eed si sax ah sharciga ugu dhisan. Number 1, sababtoo ah Aadan Cumar Cabdi dembiga uu qiraal u yahay wuxuu ku galay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninka lagu magacaabo Cumar Cabdulle Maxamed Ilka Boqorne wax hadda markii loo jeediyey eeddiisa wuxuu ku jawaabay dood sharciyan qabaa, doodii sharciyan waa fahfaahiyey maxkamadda horteeda, marna ma sheegin meel kooxda Al-Shabaab asoo mid noqday, tababar asu galay, ciidan asuu qortay, amba meel xaran ciidan oo ayaga ay leeyihiin marna ma sheegin. Marka laba qofood iyo wax ka badan markii eedooda la midaynayna waxaa shard ah qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliya in israacsanaado oo ah eed wadajir ah. Marka wax wadajir ah oo eedda ku xusan oo waafaqsan eedaha lasoo qoray 71 isku xirayso ma jirto. Marka waxay ahayd in Aadan eeddiisa oo ka dhacday Baraawe dembiga loo haysto qiraalna asu yahay goonna loo eedeeyo asiga inay ku ekaato. Cumar Cabdulli Maxamed Elka Boqorne waxay ahayd eeddiisa inta uu sheegay wax ka baxsan ced keentay, amba baaraha kiiska ha noqdo, amba xeer ilaalinta ha noqoto, amba hay-adihii soo baara oo kale ha noqdaane, hal qof inaas Kismaayo ka soo baxay, Jamaame soo maray, Jilib la keenay, la qabtay, Cumar asigaa afkiis ku sheegay, laakiin ma sheegin Shabaabaa ku biiray, Shabaabaa ka mid noqday, arrintayda intaasay ahayd, midna ma sheegin. Inta uu sheegay ninka lagu magacaabo Cumar Cabdulle Maxamed.
Duruufu sharci ah oo qofka bini aadamka isku aqli maaha, isku maskax maaha, isku waxyeesha maahan. Intii asiga uu sheegay, maxaa yeelay keligiis maahane dad badanaa soo maray. Maanta in lagu eedeeyo marka nin kale waa xoogaa waxaa umaleha inaa sharciga ay khilaafsan tahay. Maxkamadda sharafta leh, maadaama waqti dheer aan qaadanay, waqtina meesha ay oo noo baxay, eedda lagu soo eedeeyey Aadan Cumar Cabdi Victor asaa qiraala qiraalkiisne, maadaama hadduu maxkamaddii u fududeeyey wax kasto, hay'adihii amnigana uu dhiban, wax warwareerna asgelinin, maxkamadda sharafta leh waxaa uu codsanayaa eedda Aadan inay u fududayso si waafaqsan qodobka 40aad xeerka ciqaabta Soomaaliya, farqadiisa F iyo G, oo tilmaamayso in ciqaabta laga yareeyo, iyo xeerka la dagaalanka farqadi qodobkiisa 30aad oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Aada meesha uu baxay Cumar Cabdulle Maxamed Ilka Boqor wax shabaabnima oo isqiraal uu yahay ma jirto, meel asoo soo shaqeeyana ma jirto. Waxaa sheegay oo keliya in hubkiisii mar haddii meel cariiri ay gasho naftaada, markii hore wuxuu yidhi inaan dagaalamo, aan iska difaaco ilaa xabadda ugu dambayso ay ka dhacdo, inaan dhinto ayaan diyaar u ahay. Ma suurtogelin, maxaa yeele oon iyo daal iyo rafaadaa maray, dadaa helay, waa loo sidii kalaa loo bedelay, hubkii iyo qorigaa laga qaatay, beddelkeedii lacagaa la siiyey. Lacagtii kuma joogan goob shabaabe, waa ka soo tegey, wuxuu aaday gobollada kale. Maantana lagama soo qabanin goob shabaab as joogo, xarun dowladeed, commando bolisiya, xarun ciidan. Meesha as joogay waa meel dowladda ay joogto. Lagumana haayo haddane fal dembiyeed oo isgeestay oo isla markaasas ku dhex jiray, hebelow dilay amba hebelow jaajuus u noqday amba intaasuu sameeyey oo maanta la keenay ma jirto. Maxkamadda sharafta leh marka waxaa ka codsanayaa Cumar Cabdu, ninka lagu magacaabo Cumar Cabdulle Maxamed Elka Boqor, inay eediisa si xafiiska xeer ilaalinta ay u dhigtay oo wada jir ah, inay wada jir aysa ahaynin, ayna ka diido, ayna u soo qaado qorigii iyo booshkii oo meeshaas uu geeyey. Dembiga intaasaa ku filan. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa inaa xeerka la dagaalanka argagixisada iyo qodobada kale oo xafiiska xeer ilaalinta ay kusoo eedeysay inay diido. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Maxaa kuu baxay? Maxkamaddan maxaa ka codsanaya?
Inuu si oo xeer iidanam ii marsiiso ay xukunta mas inuu isii daayso oo dib dam aan waxa u laaban.
Boqol haye.
Haa taliya.
Maxaa codsanaya?
Waxaan codsanayaa in akadeemiyadeedii laygu celiyo taliya. Qorigaas iyo booshkaas cadowga iga gacan galana anaa iska bixinaya taliya, mushaharkaygaan isaga yaryaraynaya. Intaasaan codsanayaa taliya.
Meesha waxaa kaa keenay miina la qaadaya, adiga miinada muu tababaran tahay?
Maya, waa iska galle.
Haye, see wax dhaceen?
Yah.
See u qaadda? Macnaa maxaa kugu dhaliyey? Maxaa kugu dhaliyey inaad miinadaas qaaddo?
Qof u bareeraa la waayo.
Haye.
Anaa soo bixinaya. Haddaad dhintana waa kay, haddaad noolaadna waa kay.
Qof u bareeraa la waaye.
Ah. Meeshan ilmaha balooni ku dheelayaan, haddana xaafadaa u dhow marka. Baasha way isqar kartaa.
Cabdiqaadir, waxaan fadhiga maxkamadda kaaga jeedinaynaa ammaan gudashada aa gudata waajibka muhiimka u ahaa badbaadinta nolosha muwaadiniin Soomaaliyeed. Waajibkaas oo uu garan waayey eedeysanaha koowaad Fighter, oo ahaa mid loo tababaray ilaalinta dhiigga shacabka iyo difaaca dalka, hase yeeshee uu taa cagsigeeda sameeyey oo uu ku talagalay inuu dhiig daadiyo. Waxaa tahay muwaadin daljire ah oo gutay waajibkiisa raa. Waxaa tahay geesi u bareeray inuu miinada dadka shacabka ah ka fogeeyo. Guulayso oo darajo hel.